Un caddaysini un Jareer Weyne ena madiidigne walwe war dhinaankan hirinaay meeqa bilood ad walba ka qabad waayta meeqa bir 11 beri ninkaas ka jiraay maalintii 11aad iya soo furni. Qabiila lan waay, jareera lan waay, dada lan waay.
Kasi.
Ninkaas annaga maysa un furnay reer Malayley ahaan so qaabilni magta hadda nininka rabo oo berita markuu dhiiboyn. Ninka duuga ka dhiibni, rafisi ka dhiibni, humaan isabeenga ka dhiibni, intaasoo daabi intaas boqoloo kunga ka dhiibni. May dadkan inte ka jiraaya, Jareerweyn inte ka jiraaya dadkan haa oo qabiilkan hadda wedidan oo hadda ninkan majiidoga i biima.
Qofka inta badan jeceliya wal qabadoo rabo ayaa horgogooboy. Qofka inta badan jeceliya in minin kale iska fadhiyo ama luuqyada kasaba waramow ama markii fadhi kadirirka lisku kooyo kuwa waramow, yacni iswalqabadyaheeda marsiisisidii ma osha hiligi asla rabo in asaga walqabado, balse markii bulshada ku kulantan may matele in asaga walqabado doonya wana walqabadyana sasaara doonya, balse arantis maka badanta in luuqyada le arantis ku koobanaato. Yacni bulshada waxyaabaha lugooy oo dadka walqabadan rabangnana horgoowoy dadkaasaa laka hamadoy. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leyan, waa mar kale barnaamijyadayna isboolaha. Ramadaan mubaaragaasin ley meel walbo caalamka sinkashal sugunta. Maanta may rabee falanqeyntii ka saabsanayti magtii lakashal qaadado lan baahnaay dilkii ka dhiyaayay xeryaashas qaxootiga Dhadhaab, khaasatan waa Xagadheere ee dalkaas ayto Kenya. Arrintaasoo eedi eedsnaska dawdawanagadoyta, taasoo madmadow fara badan ka dhex jiran, ayadoo mas'uuliyiin ka mid ah arrintan qaabilsanyahnana raban in ayaga kaalin xoog leh in ayaga ka qaadan. Shacabka lacagta magta aruuriyooyan ee kuwa Maraykanka roogan ayaa tuhun shalqaban, kuwaasoo markaasay iska shal eedeeyooyan arrintan in qoomka Soomaali Bantu ahaan wallan aruuriyo, halka qaarjona tuhun qaban qaab belediye ahaan iyo arrintan lan aruuriye. Haddaba intee walka shalqaldinya way barnaamijka asagoo faahfaahsanya ayaa siinka dabajeyi doona iyo waxyaabaha markaasay kusoo kordhiisami. Daawasho wacan. Hagaag, dadka tuulada yarka andhaladii oo kamalaaley ahaan ayaa aaminsanyan ama ballayan intee walka qaldiyan. May leena aniga may nininka eedeyooe qaab malayley ahaan ayaa arrinta unwadan, halka ayagana hadalyo sidan ay.
Geerad may la sheegay in reer Malaaley dadkan Soomaali Bantuuda diidan oo hadda qof oo lacag 4 milyan beesal ka fadooyin koley qof bini aadam walaa kili biyo dhow ma diidi karo, sabab unbaa jirta oo un diidi karo usun.
Saas wey.
Marka geerad shirka galwaaladii ilaa hadda war hadda kasabahay ma lahayna. Haddii isana na duwe dhataanna waa kay lasun duwe dhimale kaas.
Isan adaab darad wala ku duubtay mise?
Ma ti geerad walbana nasukooy waaye bal iska fahmi waaye fidha kale kuwaladaan lahi.
Laakin wal ma duubni.
Maya.
Unaba maka jiraayin horta wal un duube horta niya unini duwo wasabo un caddaysini un Jareer Weyni en madiidigne walwe war dhinaankan hirinaay meeqa bilood ad walba ka qabad waayta meeqa bir 11 beri ninkaas ka jiraay maalintii 11aad iya soo furni. Qabiila lan waay, jareera lan waay, dada lan waay.
Kasi.
Ninkaas annaga maysa un furnay reer Malayley ahaan so qaabilni magta hadda nininka rabo oo berita markuu dhiiboyn. Ninka duuga ka dhiibni, rafisi ka dhiibni, humaan isabeenga ka dhiibni, intaasoo daabi intaas boqoloo kunga ka dhiibni. May dadkan inte ka jiraaya, Jareerweyn inte ka jiraaya dadkan haa oo qabiilkan hadda wedidan oo hadda ninkan majiidoga i biimal way hadiyo leeya.
Haye.
Marka niyow annaga taas ahaan reer Malayley ahaan ade wariye an adaga kiin baahin wariyahayniya ete ee kolley ana may kiinku ogaayay marka nambarka weligay haayay.
Ma ama lasun duwa fadaytaa marka?
Anaga ani kiin weerdhadaan hadda nambarka maharne uni is aragaan uni kiin weerdhadaan.
Isla geeka wa?
Maya, geega ma eh, geega ma horta uni is aragaan una baaba uyo nin baahinyan horta Abdahaaji iyo haloho iyo ayanga nin baahinyan markii un aragno markaas adana kiin weeraan haddii Ilaahay karaal naga dhigo.
Hay, diyaara insha Allah.
Markaas uni kiin weer horta iyo aragaan in sheegana qaabkii una rabna haddii ni anfaco ni anfaci, haddii mani anfacna mani anfacna, laakin qaabkii una rabni in sheegan una jareerni mago baa karna ba jareer ana diidi kare ana haddii jareer ma eli dhaho jidkan maro ay oogeele.
Isan qaab ma rabtan marka qaabka isan rabtan may way?
Una qaabkii una rabna qaabkii iyo diiden way ninkan stationka jira ina jareer kuso bihiyo ina qabiil kuso bihiyo iya la rabaayo kuso bihi waayan diiden uni kuso bihini hadda may leheena macnaa Ninka una noo
Isan way dhataan un qabiilba ma ena una Malayley koyni reer Malayley dhehe uno.
Qabiil ma en may meeqasan wal dhiiboyn un se qabiilkaan un kuligaan qabiila kada dhax jiran, laakiin reer Malayley kayna ma diidan un. Ana bada saanki ila hadaloy Majiindo way kasteed.
Kase.
Nin kasta qabiila ka jir, ko Makuwa way, ko Manyaaw way, ko Masinam Jangaasi way, ka nin walba qabiila ka dhax jiran, qabiilalkaasa walka dhiiboyn un. Laakiin kii reer Malayley ahaan kaynan isku duubon un.
Bas.
Jareer Weyne la keen. Marba ma diidna reer Malayley, marba qabiil marba ma diidna bo. Kan lama minin iska dheganta hal qabiil eta makan mininka jirtaba Malayley. Kullugayn lama qabiil israacsanta maka jirta reer Malayley.
Mid kasta qabiila ka dhax jira.
Hataa dada lama goodda qabiilshay sheegudoy ninka dhax jira un Malayley.
Reer Malayley hadda marka una reer Malayley ana seka koyti.
Malayley ma ana una Malayley ahaan ana isku duubungna leebay maahan, Malayley maka jirta bo. Ninkas Malayley ahaan kusoo bihini halahaasa diidoyan iyo. Majiindo ahaan ma inka soo bihi waaytanga do. He Majiindo diidi ba. Majiindo usun wal maka dhiibidayn. Biimala walka dhiibiday. Biimalna ma ana diidi usun. Yarkas.
Unog qabiil ma ay us? Unog qabiil ma dhaladay us horta?
Usu unogas Majiindon dhaladi. Laakiin Biimala ku wal dhiibiday. Ha, Biimala ku wal dhiibiday. Anaba qabiil kale in dhaladi, wan Majiindo ku wal dhiibidoy. Qabiila an dhaladi. Qabiilkay laf yar way.
Bas di.
Gaduuday oo weliba dadka degan yihiin, Gaduuday kan hadda Hagar Dheer iyo dad yar ka degan yihiin. Hagar Dheerna lamadu haba iyo anta ka degan. Qabiilkay hadda gahootigan qabiilkay an hadda Sheekh Axmed an ay ka yarya.
Wus diyaara, insha Allah.
20 ma deeran markii una tirkoob hataa suubini.
Marka isan iyo Abdihaaji ma kulmoytan marka?
Annaga may iska haysine, macna qaabkaasa iska haysine, anikiin faahfaahin anikiin bihi doonye, horta isku wada koyno.
Ay, bas Abdihaaji marka mala kulmoytan isan hadda? Abdihaaji mala kulmoytan?
Saddex beri kadib isuga dhay, una meela an dirni, usi wal.
Dhinaca kalena, arrinta qabiilays ahaan ayaaba socota sidii wararka hadda andhikooyan, halka mas'uuliyiinta qaabilsanta ee ka jaaliyad ahaan ee dalka Maraykankana ayagana rabaan qaab Jareer ahaan ama qaab Soomaali Bantu ahaan arrintan lan aruuriyo. Hase ahaatee, dadka qaarsho ayaa tuhumay kaloo qabana amaba ka aaminsanyanaa dadkan ka jaaliyad ahaan lacagtan aruuriyooyan in haddana fadooyan qaabkii darad lacagtii Jamaal Donation oo kale lan farsameeyey in haddana an farsamaysadan fadooyan. Laakiin arrintan mal xaqiiji karo, balse waa tuhun dhinacyada kale shalqaban. Marka may dhaha korna lacagta weliba mal aruurinaba oo magta laka dhiibow oo cunuga laka rabo. Dadna jaa may isku qufulay dadkan waxyaabaha unrorooroyanba wal kale ma rabana in mar kale lacagihii hadda ka hor la dhunsadii waddooyinka ayaga maran ayaa mar kale fadooyan in haddana waddadaasay marsiyan. Horta lacagta qaab ma lan aruuriyooy? Su'aal faylaway. Ilaa hadda may warar hayne Walinja iyo kooxdiisa ayaa lacag ka dhan $2,000 aruuriyan, taasoo ayadana hadalhayn badan ka dhalatay. Aramaha ma siyaasi ba la siyaasadooyoy miya, mise magaca laku kor weydiisadooy miya, mise murun keliya oo walba antarayniya meela laska haaya? Ana ka jahwareeri aranta in qabiyaalis ahaan in lan saadaaliyooy amaba lan hamiyooy in qaab qabiil ahaan walan aruuriyo amaba in belediye ahaan walan aruuriyo amaba ka jaaliyad ahaan ama ka qoom ahaan in walan aruuriyo. Ummadda Soomaali Bantuuda mustaqbal weyn ayaa anfuranyo oo iftiinayo, kaasoo ayaga sugooy in un ayaga mar gacanta ka dhikan. Keliya sheekada lankusokoobne hal qof oo dil jeysidii in mustaqbalka Soomaali Bantuudo dhan haraanta londhobo. Aytiin badan ya dadkan layan dala kasa taben, dada kasa taben, waddankan qurbahanana dhowr iyo 20 sano ayaa ku suganyan, ilaa iyo haddanana wal natiijo badan ayaga hadda intaasay la taabadowna kusu kordhiyan ma laha. Dadka Soomaali Bantuudana may maleeyase dadyow fara badan oo keliya fadhi ka dirir iyo murun in ayaga jecelyan ayaa dadka maran habaabiyooyan. Haddii aad fiirido, qofka shaqana man baahanyi in asaga qabado, asagoo fadhiya fadhi ayaa dadkii horgoobe, dadkii yaa walka sheegsheege. Hadallada mar walbo asaga isticmaalowna ma ahan hadallo oo hataa meel saaranyan. Qofka wal qabadooynana inta badan may laka eedayooye in asaga horgogooway qofka gurisho iska fadhi amaba inta badan gurubyada kasa hadalaw. Qofka walqabadaha aynana waa midka muuqonya Oo mar walbowna taaganyo rooroy habeen iyo maalana la aragooyo dadkii oo dhan caddeen eh an ayo oo markaas muuqanyo. Waddankayna Soomaaliya lama jinsiyooda degaan, Soomaali Jilac iyo Soomaali Jareera la shal dhexe. Dadka Soomaali Jalacda ayaa inta badan waxqabadyo waa waxqabad muuqanyo oo lankaayayna habba haska dadabakaayana waxyaabaha ayaga hoos ka farsamaysadaayan. Laakiin dadka Soomaaliya Baantuudu ayaa lakaxamade jecelyan in ayaga xil haayan, haddana in ayaga shaqa culus qabadan ma jecelyan. Yacni qofka maamul aada in jeceli in asaga la dhaho hebel maamul hebela hogaamiyooy ama hebel jaga hebela ka fadhi, laakiin in asaga wal qabado ama walqabadye bannaankasa dhiko ma jecelya, ma ushaba, ma caajisa haayimiya, ma aqoontiya hoogoo hoos ka atamiya, ma masheego koro xishood ba haayiba, ma cabso badan baa ka jirtaba. Laakinin asaga markii fadhika dirirka kula kulanto iyo meelaha qaas kula kulanto, may umaleeyase qofka in asaga wax weyn qabada koro, ummadanna wax weyn sun kordhi karo. Laakiin markii goobta shaqada laisku kooyo, qofkaasi may aragaase in asaga muuqdo aad in yarta. Horta aniga dadkayna Soomaaliya Baantooda dhowr weji ayaa ka baraday xiliyadii dalka Maraykanka ayaga kooga bilaaban ilaa iyo maanta la marooyo 2025-ka ka dhex jirna. Qofka waxqabadka injeeda aragoyna iyo qofka waxqabadka asaga in injeedaynana aragoyna. Shaqo walbow inta badan la qabadonana may an badan tahay in laka qabadooyo bilaash ama fii sabiilillaahi. Haba an badanaatee dadka qaarjo oo NGO-yada madax ka ahaayan lakaxmadooyo lacagaha aruuriyaayan in lacagahaasayto meel ayaga marsiyaayan hal an ogaadaynaba. Laakiin ay shaqo toos maanta hadda anqabadii la dhahaa oo qoomkan Soomaali Baantuudo oo walsun kordhii la dhahaa hadda ada naftarka markaas ad idaysadoyto tilmaamase hebel wey ama hebel wey hebel wey ada dhahaas. Bal maskanta ka shaqaysi saxsuuso maya reer hebel ama maya hay'ad hebel hebel ama yacni hal id lama la taabadaw maanta Soomaaliya Baantuuda walsun kordhiyan adala dhahaw. Bal maskanta ka shaqeey aqoon ilaa inti adalat hoos kasa bilaaw ilaa iyo korsheen qoomka Soomaali Bantu xilliyadii adiga wal barato ilaa iyo maanta la taagan yahay sanadka 2025-ka ay way dadka ada isdhahaasa hebel iyo hebel ama dad hebel hebel iyo wal sunkordhiyan wal qabadyona aragoyna wixii ayaga qabadanana wal bannaankaas yaalaway. Bal haddii ayaga mishaarka qaadaayan iyo haddii ayaga mishaar hanka qaadadaynaba. Maylaka yaabee hadaladayda qaarsho dadka ina ayagan aragan in anaga dad bar tilmaamadsadooy, laakinin aniga may doogay kijiraayay. Bal intii aniga Maraykan koyni ilaa i abta maanta la roogo intaas ayaa Soomaali Bantuusa ka dhex jirayni aragni. Ninka siyaasi ayna kasoyna, ninka maanta walqabado injeedana aragoyna, ninkii asaga dad horgoo fadoynan aragoyna, iyo ninkii bulshada murun maahinin wal kalaba usanin haayayna USA injeedanan aragoyna. Ama ninka wal habarado ama ninka wal hambarane, dadka Soomaali Baantuuda sidii anaga badansho anaga aaminsanna meela ayaga inta badan ka indhufuradeen waa SBTV. Maanta waa meeshii ayaga hormuud ayaga an ahaytay. Maanta dad badan oo siyaasi badan ayan ama dad yow fara badan oo muuqanyan waa meelaha inta badan ka afbaradeen, ka indhafuradeen, ka luuqad baradeen, ka dal baradeen, ka shacab baradeen iyo meelan eta. Haddii Ilaahay la kacabsado, runtana la sheego, wana wal beenbeen la dhahawna meela lankasa darna. Adamay kileet jawaabta hoos ninka dhaaf. Weli wada hadalaya socdan ilaa ay haddeertaana wal meel korina ma leh. Nin walbo sidoy ambirtumadooy kollay anigana may uroorayna shacabkayna. Habba an badnaate dadka qaarsho han fahaman in aniga hal meel jirna, laakiinse anigana may ka hadaloyne xaqiiqda dhabta ah iyo wixii aniga akhbaar anigana sadeeri. Barnaamijkan meeles ayaa kasa afgunida doonna. Wixii macluumaad dheeraad oo barnaamijkana kasa kordhiisamo aniga ayaa siila wadaagi doona haddii Ilaahay raalli ka nagado. Amaana Allah.